Badiba agaasimayaashii guud ee hore ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan weyn oo albaabada u xidhnaayeen saacado badan ku yeeshay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xuquuqda uu agaasimayaasha guud ee hore siinayo xeerka shaqaalaha dowladdu. Agaasimayaashan hore ee kulanka yeeshay oo tiradoodu dhammayd 31 agaasime guud oo hore ayaa sheegay inay codsi hore ugu direen madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ay jawaab deg dega ka sugayaan madaxweynaha. Waxaana intii kulankaasi socday agaasimayaasha guud ee hore ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay beddel ku sameeyeen guddidii hore ay u lahaayeen agaasimayaasha guud ee hore, iyagoona shirkani maanta ay yeesheen ku doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayo cusub. Waxaana shirkaasi iyo wixii ka soo baxay warbaahinta u faahfaahiyey guddoomiyaha guddida agaasimayaasha guud ee hore ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi, ahaana agaasimihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, isagoona faahfaahiyey shirkan iyo waxyaabaha lagaga wada hadlay ama waxa uu daarnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta kulan aanu ku yeelannay hudheelka Baraar, annagoo ah agaasimayaashii guud ee hore, isuguna yimaadeen tiro ku dhow labaataneeyo, iyadoo ay maqnaayeen dhowr iyo toban kale, tirada guud oo ah 31. Waxaanu kulanka iyagu uu daaranaa isxog waraysi iyo inaannu kala war qaadanno, iyadoo aanu muddo kala maqnayn. Arrinta labaad ee kulanka iyaga ayaa ahaa oo aanu ka wada hadalnay xeerkii shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, oo sheegaya in agaasimayaasha guud ay shaqaale yihiin. Arrintaas sidii aanu uga daba tegi lahayn ama u dardargelin lahayn, iyada oo hore aanu u sheegnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aanu u qornay qoraal aanu leenahay xeerkaasi shaqaalanimadii iyo xuquuqdii uu siinayey, oo shaqaalanimadii aan meesha laga saarin, xuquuqdiina ay maqan tahay, in arrintaa madaxweynuhu sharcigaa fulintiisa iyo hirgelintiisa inuu tixgelin weyn siiyo. Arrintaa inaanu dib haddana uga daba tagno. Waxaa kaloonu ka kulannay in aanu qayb lixaadla ka qaadanno horumarka dowladnimada Somaliland oo aanu muddo badan tacab badan inaga soo galay, taas oo aanu muddada badan ka soo shaqaynaynay, iyo in aanu wacyigelin badan ka samayno isfahamka dowladnimada iyo bulshada, iyadoo aynu arkayna in qabyaaladdu ay aada u dul martay dowladnimadii. Markaa taa lafteeda sidii door looga qaadan lahaa agaasimayaasha guud. Xeerkan oo ayaa aanu u daba soconnaa in ay tahay in la fuliyo shuruucda dalka. Ma aha wax baahi ah oo noo haysaa, laakiin shuruucda dalka, maadaama aanu nahay public administration ama maamul dawli, dad in badan kusoo shaqeeyey, shuruucda iyo xeerarkuna ay yihiin waxa seeska u ah kala dambeynta iyo dowladnimada, in la adkeeyo oo la fuliyo ayaan u daba soconnaa oo aanu rajaynaynaa. Insha Allah waxaanu u mari doonaa dariiqa ugu wanaagsan ee arrintaas ay ku hirgeli doonto. Waxaananu ku rajo weynahay inay dhammaan doonto. In lagu kala war qaato halka ay marayso xaaladdii shaqaalanimada agaasimayaasha guud ee xeerka shaqaaluhu uu siinayey, oo hore aanu warqad ugu qornay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo sidii loo dargelin lahaa laga wada hadlay maanta, iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin.
Ugu dambayntii shirkani ayaa ku soo dhammaaday isafgarad, waxaanay agaasimayaasha guud ee hore ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi ay hoosta ka xariiqeen inay sii wadi doonaan shirarkan isdabajoogga ee ay yeelanayaan, iyagoona mar walba u diyaara inay ka hadlaan xeerka shaqaalaha dowladdu wixii uu u qoondeeyey ama uu u oggol yahay agaasimayaasha guud ee hore ee dalka.
Maanta kulan aanu ku yeelannay hudheelka Baraar, annagoo ah agaasimayaashii guud ee hore, isuguna yimaadeen tiro ku dhow labaataneeyo, iyadoo ay maqnaayeen dhowr iyo toban kale, tirada guud oo ah 31. Waxaanu kulanka iyagu uu daaranaa isxog waraysi iyo inaannu kala war qaadanno, iyadoo aanu muddo kala maqnayn.
Arrinta labaad ee kulankayga ayaa ahaa oonu ka wada hadalnay xeerkii shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, oo sheegaya in agaasimayaasha guud ay shaqaale yihiin. Arrintaas sidii aanu uga daba tegi lahayn ama u dardargelin lahayn, iyada oo hore aanu u sheegnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aanu u qornay qoraal aanu leenahay xeerkaasi shaqaalanimadii iyo xuquuqdii uu siinayey, oo shaqaalanimadii aan meesha laga saarin, xuquuqdiina ay maqan tahay, in arrintaa madaxweynuhu sharcigaa fulintiisa iyo hirgelintiisa inuu tixgelin weyn siiyo. Arrintaa inaanu dib haddana uga daba tagno. Waxaa kaloonu ka kulannay in aanu qayb lixaadla ka qaadanno horumarka dowladnimada Somaliland, oo aanu muddo badan tacab badan inaga soo galay, taas oo aanu muddada badan ka soo shaqaynaynay, iyo in aanu wacyigelin badan ka samayno isfahamka dowladnimada iyo bulshada, iyadoo aynu arkayno in qabyaaladdu ay aada u dul martay dowladnimadii. Markaa taa lafteeda sidii door looga qaadan lahaa agaasimayaasha guud. Xeerkan oo ayaa aanu u daba soconnaa in ay tahay in la fuliyo shuruucda dalka. Ma aha wax baahi ah oo noo haysaa, laakiin shuruucda dalka, maadaama aanu nahay public administration ama maamul dawli, dad in badan ku soo shaqeeyey, shuruucda iyo xeerarkuna ay yihiin waxa seeska u ah kala dambeynta iyo dowladnimada, in la adkeeyo oo la fuliyo ayaan u daba soconnaa oo aanu rajaynaynaa. Insha Allah waxaanu u mari doonaa dariiqa ugu wanaagsan ee arrintaas ay ku hirgeli doonto. Waxaananu ku rajo weynahay inay dhammaan doonto. In lagu kala war qaato halka ay marayso xaaladdii shaqaalanimada agaasimayaasha guud ee xeerka shaqaaluhu uu siinayey, oo hore aanu warqad ugu qornay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo sidii loo dargelin lahaa laga wada hadlay maanta, iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin.
Ugu dambayntii shirkani ayaa ku soo dhammaaday isafgarad, waxaanay agaasimayaasha guud ee hore ee xukuumaddii madaxweyne Biixi ay hoosta ka xariiqeen inay sii wadi doonaan shirarkan isdaba joogga ee ay yeelanayaan, iyagoona mar walba u diyaara inay ka hadlaan xeerka shaqaalaha dowladdu wixii uu u qoondeeyey ama uu u oggol yahay agaasimayaasha guud ee hore ee dalka.